Gobolka Gedo oo loogu dhawaaqay go'aan ka dhan ah Kenya ayaan warbixintan ku eegayaa, balse daawade, haddii aad soo booqatay boggeena Hoggaanka Wararka, waxaan kaa codsanayaa inaadna soo follow garayso, sidoo kaleetana muuqaalkan aad like garayso. Kaba sii wanaagsan haddii aad u share garay saaxiib adigoo kale. Waad ku mahadsan tahay la socodkaada. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan gobolka Gedo oo kulan isugu yimaaday ayaa si adag uga hadlay dhibaato ay Kenya ku hayso gobolkaasi, gaar ahaan duqeymaha ay ka fuliso halkaasi, siiba deegaanka Ceel Cadde ee gobolka Gedo. Suldaan Maxamuud oo ka mid ah waxgaradka Ceel Cadde ayaa ka hadlay dhibaatada ka jirta halkaasi, wuxuuna sheegay in 10 sano ka badan ay Kenya duqeynayso degmadaasi, islamarkaana ay waxyeelada ugu badan soo gaarto dadka shacabka ah ee ku dhaqan Gedo. Sidoo kale wuxuu ku eedeeyey dowladda Kenya in ay Gedo ay ka dhigatay meel ay ku tijaabiso diyaaradaha dagaalka ee ay soo iibsato, sida uu hadalka u dhigay. Dowladda Kenya diyaarado casri ah ayay soo gadataa, meel ay ku tijaabiso ayay weysay, waxay noqotay marka inay ku tijaabiso gobolka Gedo oo deris la ah. Dhibaatooyinka hadda soo noqnoqday oo ay ugu dambeysay degmada Ceel Cadde, waad ogtihiin inta dhimashadu gaartay, caruur iyo dad da' ah iyo hanti badan oo burburtay, ayuu Suldaan Maxamuud sheegay. Waxaa kale uu suldaanka ku dhawaaqay in reer Gedo loogu baahan yahay inay tashadaan, kadibna ay iska dhiciyaan Kenya si loogu hortago xadgudubyada, ayuu yidhi Suldaan Maxamuud. Cabasho miyaan ku jiraynaa? Ilaahay soo rag nagama dhigin, inaan iska celinno ayaa loo baahan yahay, cabasho wax ma tarayso, ayuu mar kale yidhi suldaanka. Sidoo kale wuxuu intaas ku daray, rag aan isdayno ayuu kugu daayaa ee idaa kuguma daayo. Kenya duqeynta way naga joojin weysay, waxaa la rabaa inaan iska dhicinno reer Gedo, ayuu yidhi. Ugu dambeyn, dowladda federaalka Soomaaliya ayuu ugu baaqay inay garab istaagto reer Gedo, islamarkaana ay jawaab rasmi ah ka bixiso tallaabooyinka Kenya. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo toddobaadyadii lasoo dhaafay duqeymo ka dhacay gobolka Gedo ay khasaare xoog leh ka soo gaareen qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan gobolkaasi.